Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking with Sacaad. Hadaa maanta igu cusubtiina, kusoo dhawaada familka. Subscribe saar, subscribe-ka dhinaciisna gambaleel yariis ayuu ku yaalaa. Gambaleelkaas furto, mar walba video aan soo gelisay dhaqso inay soo gaaraan. Soo asxaabta, maanta waxayaan sameynayaa kackac iyo shishuumo aad iyo aad u fudud. Marka asxaabtayga codsadeen kackac inaan usoo geliyo, waxaan rajeynaa videogan kackac inaa ka faa'iidi doontiin. Marka videogan maanta waxaa idin tusinayaa shishuumo iyo kackac aad u macaan badan sida loo sameysto maalinta ciidana anfici doono insha Allah. Marka waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaa ka faa'iidi doontiin maanta videoga kackac iyo shishuumowga. Marka sidaas la socda. Soo hadda asxaabta, baaquli waxayaan ku shubayaa 1 kiilo bur. Marka kackaca maanta aan sameynaya 1 kiilo waaye. Soo 1 kiilo bur ayaan ku shubay baaquligaas. Kadibna sufriyada ayaan soo qaaday, waxayaan ku shubay hal bakeero saliida. Saliidaas dabka ayaan saaraa, waan sii karkarinayaa. Markaa saliida aan soo karkariyo, waxayaan sameynaya burka dhexdeeda ayaan ku shubay. Marka saliideen waa inoo karkarta, kuleel waaye. Halkii kiilo bur oo baaquliga aan ku shubay ayaan ku dhex shubaya. Kadibna ushaaseet geedkaas ayaan ku qasayaa. Marka gacmaheena ka ilaaliya asxaabta, because saliida zaaid ayuu u kululyahay, gacmahaga gelinin. Soo qaado ama waxaaseed aad ku qaseysaa. Kadibna meel ayaan iska dhigaa ilaa 10 daqiiqo intuu ka qaboobayo burka. Kadib ayaan gacmaha ku qasaya. Soo hadda baaquliga kale ayaan soo qaaday. Kadibna waxayaan ku shubayaa 2 bakeer oo sukar ah. Marka sidaas la socda, 2 bakeer sukar ayaan ku shubay baaquligaas, waa aragteen. And then waxayaan ku darsanayaa laba xabo ukun ah. Marka 1 kiilo oo wax sameysanaysid kackac, intaas ayaa la rabaa inaad ku sameysid: 2 bakeer oo sukar ah, laba xabo oo ukun ah. Kadibna waxayaan ku darsanayaa hal bakeer caano. Caanadan isticmaala waa mid kale oo laga sameeyey. Marka hal bakeer caano ayaan ku darsanayaa. Soo sidaas ayaa la rabaa. Marka 2 bakeer sukar, laba xabo ukun ah, hal bakeer oo caano. Caanahan aan isticmaalo waa mid kale oo laga sameeyo. Marka intaas ayaan isku qasaya, si fiican aan isku qasaya. Waxyaabahaas dhan aan isku daray ilaa sukarta ka dhilaalo. Sukarta waxayaa loo baahan yahay markuu dhilaalo kadib ayaan burka ku dareynaa. Soo had si fiican u qas. Kadibna waxayaan sameynayaa, markuu sukarta si fiican u dhilaalo, burkii hadda aan saliid aan ku qasay ayaan ku dhex daraya. Marka hadda burka 10 daqiiq markaa meel dhigtid wuu qaboobaya. Marka markaas ayaa gacmaha ku qasi kartaa, laakiin burka asigoo saliid markuu kuleel yahay gacmaha gashanina asxaabta, gacmaha ayaa niga guba karaa. Marka insha Allah sidaas la socda. Soo hadda waa aragteen, caanihii iyo sukartii ukuntii aan isku qasay ayaan ku dhex daray 10 daqiiq kadib marka aan burka meel aan dhigay. Hadda waxayaan sameynaya, gacmaha si fiican aan ugu cajimaya. Kadibna diyaar ayuu noo noqonaa. Marka wax biyo ah ma loo baahan inaad ku dartid, just sidaas ayaad u qasaysaa. Marka hadda waan qasay. Kadibna saddex qeyb ayaan ka dhigay. Marka saddexdaas qeyb hal qeyb ayaan ka qaadanayaa. Kadibna waa idiin tusinaya sidaan u sameynayo. Marka sidaas la socdaa. Kiilo kackac markaa sameysid wax badan ayaa kaaga soo baxaya. Marka sidaas la socda asxaabta. Marka saddexdaas kuus ayaan ka dhigay. Marka hal kuus ayaan firinaya, waa idin tusinaya. Saddexda kuusna markaad ka dhigaysid, waxayaa la rabaa hal qiyaas inuu ahaado kuli. Soo hadda waxaas wax yariis bur ayaa meesha mari aan ku firinaya. Kadibna sidaas ayaan ugu firinaya. Soo asxaabta, meeshaad ku firinaysin waxayaa loo baahan yahay bur fiican inaad marisid si ay kuugu dhegin cajiinka markaa ku firinaysid. Soo hadda waa aragteen. Marka waan sii firinaya. Markaa firinaysidna khafiif zaaid ka dhigeen kackaca, wax yariis culeys ayaa la rabaa inuu ahaado. Marka ani waa idin tusinaya qiyaasta culeyska inta aan ka dhigayo marka aan soo jarjaro. Soo hadda waxayaan sameynayaa, mindigaas ayaan ku jarjaraa. Waa aragteen, sidaas qiyaaskaas ayaan ka dhigay. Haddaa rabtid qiyaas yaryar ayaa ka dhigi kartaa ama qiyaaskan wax yariis sidaan u waaweyn. Marka sidaan ayuu ku qurxoon badan yahay kackaca, zaaid yariis ma fiican, just sidaan qiyaaskan ayuu ku qurxoon badan yahay. Soo hal xab ayaan soo qaaday. Kadibna hadda waan sii jarjarayaa. Soo asxaabta, kuli sidaas ayaan u firinaa. Kadibna qiyaastaas ayaan usoo jarjaray. Waa aragteen culeyskiisa, sidaas ayaa la rabaa. Marka hadda kackicini kuli diyaar waa, waan soo firiyay. Kadibna waan soo jarjaray. Soo hadda saliid ayaan dabka saaray. Saliidda markay kulaateen waxayaan ku shubay kackacii aan soo jarjaray, aan soo diyaariyay. Marka waxayaan sameynaya, waan sii dubayaa. Marka waxayaan ka dhigayaa ilaa color oo dahabi ah, brown oo dahabi ah ayaan ka dhigayaa kackaca. Marka kadibna waa arkeysin asxaabta, sidaas ayaan u dubayaa kackaca. Colorkaas ayuu ku qurxoon badan yahay markaa laga dhigo. Marka asxaabteeda qaaliga, waxaan rajeynaya dhammaantiin inaan ka faa'iideen kackaca. Codsigiina maanta ay codsateen inaan iisoo geli waa kackac aad u sahalsan oo aad iyo aad u fudud, aad aadna macaan badan. Marka waxaan rajeynaya dhammaantiin inaan ka faa'iideen recipe-gan kackaca. Marka adinkan barowey insha Allah, maalinta ciida sidaan ayaa u diyaarsan kartiin macmacaankiina.
So asxaabteeda qaaliga, videogan kackac hadaa ka hesheen, insha Allah marka videogan like saar, sii share gareysii walaalaaga, asxaabtaada warkaan ay ka faa'iidaan. Haddaa maanta igu cusubtiin, kusoo dhawaada familka, subscribe saar, subscribe dhinaciisna gambaleel yariis ayuu ku yaala, gambaleelkaas furta, mar walba video aan soo geliya sii dhaqseynay soo gaara. So asxaabta, waa aragteen, marka kiila kackac markaa samaysteed wax badan ayaa kaaga soo baxaya, intaas dhan ayuu kuu noqonaya. Marka waxaa rajeynaya idinkana insha Allah inaa baroowey doontiin recipe-gan kackac. Maanta sidaan u sameey waa kackac aad u macaan badan oo aad u jilicsan. Insha Allah waxay rajeynaya idinkana inaa baroowey doontiin recipe-gan. So asxaabta, hadda kackaciina diyaar waayo. Waxay idin tusinaya shishuumoog hadda sidaan u sameynayo. Marka sidaas la socda. Kackac waa aragteen, hadda waxay idin tusinaya shishuumooga maanta ciidda sidaan u sameysan kartiin, sidaan u sameynayo. Marka sidaas la socda dhammaantiina. So asxaabteeda qaaliga, marka waxayaan sameynaya laba bakeeri oo saliida ayaan sufriyadaas ku shubay. Kadibna waxayaan sameynaya, waan sii karkarinaya saliida. Marka intuu saliida nooga karkarayo, waxayaan sameynaya baaquligaaseeti waxayaan ku shubaya bur. Marka burka maanta intaa shushuumo aan sameynaya 1 kiilo bar shushuumo ayaan sameynaya. Marka 1 kiilo iyo bar oo bur ayaan qasaya. So asxaabta, marka baaquliga waxayaan ku shubay 1 kiilo iyo bar oo bur eh. Kadibna hadda waxayaan sameynaya saliida ayaan sugaya. Markuu saliida oo karkaro, waxayaan sameynaya burka ayaan ku dhex daraya. So marka asxaabta, hadda saliidani waa soo karkartay, okay, diyaar waaye. Marka waxayaan sameeyay burka ayaan ku dhex daray, waa aragtana, baaquliga aan ku shubay. Kadibna si fiican aan ugu qasaya. So asxaabta, marka qaadadaas ayaan ku qasayaa because saliida zaaid ayuu u kulul yahay, gacmihiina ka ilaaliya saliida. So hadda waxayaan sameeyay qaadadaas, marka si fiican aan ugu qaso, meel ayaan iska dhigayaa intuu oo ka qaboobo. Markuu qaboobo kadibna gacmaha ayaan ku cajimayaa. Marka sidaas la socda, saliida markay kuleel tahay gacmahaaga ku qasin, meel iska dhig. Markuu qaboobo kadibna gacmaha ayaad ku cajimaysaa. So hadda waxayaan sameeyay, waa aragteen asxaabta, waan sii qaboojinayaa. Markuu qaboobo hadda waxayaan sameynayaa biyo ayaan ku qasayaa. Marka biyaha intaan isticmaalayo hal bakeeri bar waa bakeerigaan isticmaalayo, waa aragteen, bakeerigaas koobkaas waaye. Marka hal bakeeri iyo bar qiyaastiisi ayaan ku cajimayaa. Hal mar ku shubin biyaha because jilic zaaid inuu kaa noqdo ma la rabo shushuumooga. So wax yar biyo ayaan ku shubaa, waan fiirinaya intuu qiyaas oo biyo qaadanaysa, laakiin intuu qiyaas aniga iga qaata 1 kiilo bar ayaan sameeyay, hal bakeeri bar oo biyo ayaan ku qasay. Marka sidaas ayaa loo baahan yahay shushuumooga inaa u qastid, zaaid jileeca ka dhigin, biyo badan aa ku shubin. Marka sidaas la socda. So hadda waa aragteen, si fiican ayaan u cajimay, diyaar waaye. So hadda meesha aan ku firinayno wax yariis bur ayaa mariyo, waa aragteen. So hadda waxayaan sameeyay shushuumooga cajiinkii aan soo qasay ayaa hadda waxayaan sameynaya saddex qayb ayaan u jarayaa oo isku cabir eh. Marka saddexdaas qayb markaad jartid, waxayaa sameynaysaa si fiican u kuus, and then saddexdaaseeti qayb ayaad u sameynaysaa, qayb qayb, gooni gooni ayaa la rabaa inaa loo sameeyo. Hal mar ma firinaysid, inaad saddex qaybood ka dhigtid waay, kadibna hal hal ayaad u sameynaysaa. So hadda hal xaba ayaan soo qaaday, kadibna waxayaan sameynayaa meeshaas bur si fiican u mari si shushuumooga ay kugu dhagan. Hadda waan sii firinayaa. Markaa firinaysidna zaaid khafiif ma la rabo inaad ka dhigtid shushuumooga, zaaidna culeys ma la rabo, dhexdhexaad ayaa loo baahan yahay inaad ka dhigtid culeyskiisii. So waa idin tusinayaa marka aan soo jarjaro sida qiyaaska culeyska loo baahan yahay shushuumooga laga dhigo. So marka asxaabteeda qaaliga, waxayaan rajeynaya insha Allah inaad ka faa'iidi doontiin recipe-gan. Shushuumo aad u jilicsan waaye oo very soft. Hadaa baroweysin insha Allah oo sida aniga aan u sameeyay aad raacdiin, waa arkaysiin shushuumooga afka ayuu kugu dhilaalaya, jileec siduu noqonayo. Marka waxayaan sameeyay waan firiye, waa aragteen. Hadda sidaas ayaan u jarjarayaa, kadibna waxayaan sameynayaa qiyaas oo qurux badan ayaan ka dhigayaa marka aan jarjarayo. So marka hadda xabadaas ayaan soo qaaday, waa aragteen, qiyaastaas ayaan ka dhigayaa. Zaaid u yaryareynin, zaaidna waaweyn ka dhigin, sidaas dhexdhexaadkaas ayaa loo baahan yahay. So hadda marka waa aragteen, sidaas ayaan u jarjaray. Culeyskiisina sidaas ayaa la rabaa inuu ahaado, zaaid khafiifa ka dhigin, zaaidna culeys ka dhigin. Intaas qiyaaskaas culeys ayaa la rabaa inuu noqdo. Marka shushuumoogeeni diyaar waa. Marka asxaabtada, waxayaan ku sameynaya shanadaas, waa aragteen, shanadaas ayaa loo baahan yahay shushuumooga inaad ku sameysid. So hal xab ayaan soo qaaday, kadibna shanada ayaa sidaaseeti ugu firinayaa gacmaha. Kadibna waxayuu u sameynaya design because shanada design ayuu leeyahay. Marka design qurux badan oo shushuumo ayuu ku noqonaa markaa sidaas u sameysid. Kadibna sidaas ayaa ugu saareysaa and then sidaas ayaad u xireysaa afkiisii. Kadibna shushuumooga sidaas ayuu diyaar kugu noqonayaa.
Shushumo sameyskiisa aad ayuu u sahalsan yahay, laakiin asxaab badan waxay u maleeyaan inuu dhib badan yahay. Ma dhib badan hadaa qiyaaskiisa raacdid shushumowga iyo nidaamkiisa. Shushumo maasha Allah ayaa kaaga soo baxaya. Shushumo adeeg makuu noqonayo, jilec qurux badan ayuu kugu noqonaya. Marka shushumo waxay u fiican yahay markaa cunaysid afka inuu kugu dhilaalo, laakiin shushumo kale ayaa jira zaaid adeeg yahay, markaa cunaysid ilkaha ku xanuunayo. Marka sidaas ma la rabo shushumo inuu noqdo. Shushumo hadaa rabtid nidaam ayuu leeyahay, nidaamkiisa hadaa raacdid iyo waxyaabaha lagu sameeyo, sida qiyaaskiisa cabirkiisa hadaa ku dartid, shushumo maasha Allah ayuu kuu noqonaya. So marka asxaabtada waa aragteen, shanada ayaan sidaas ugu sameeyey, kadibna sidaas ayaan u laabay. So asxaabta waa aragteen, sidaas ayaan u diyaariyey shushumowga dhanba. Sidaas waa aad ayuu u sahalsan sameyskiisi. Shushumowga muhiimkiisa waxa waaye qasitaankiisi. Hadaa si fiican aad u qastid iyo waxyaabaha cabirkiisa aad ku dartid, shushumo maasha Allah jilic badan ayuu ku noqonaya. Laakiin hadaa yacni wax ka qaldid, shushumowga adeeg ayuu ku noqonaya. Hadhow markaa cunaysid dhib ayuu noqonaya, mana cuni kartid because ilkaaga dhan ayuu ku xanuunaya. So insha Allah asxaabta, marka kuli sidaas ayaan u sameeyey, waan soo diyaariyey. Hadda waxayaan sameeyey, saliid ayaan dabka saaray. Markii saliidda kulaatana shushumowga ayaan ku dhex ridayaa and then sidaas ayaan u dubayaa. So asxaabteeda qaaliga, I hope insha Allah dhammaantiin inaan ka faa'iidi doontiin recipe-gan shushumowga maanta oo maalinta ciida. Adinkana sidaan u sameystay insha Allah waad ka heli doontiin. Marka asxaabtada videogan ka heshin insha Allah shushumowga maanta sidaan u sameeyey, marka videogan like saar, sii share gareysii walaalahaaga asxaabtaada arkaan ay ka faa'iidaan. Asxaabta maanta iga cusubna kusoo dhawaada familka, subscribe saar, subscribe ka dhinaciisana gambaleel yariis ayuu ka yaalaa, gambaleelkaas furta, mar walba video aan soo gelisay dhaqso inay soo gaaran. Marka asxaabtada waan sii dubayaa shushumowga ilaa kalarka aniga aan rabo aan ka dhigaya. Marka kalarkiisii sidaan markuu cadcad yahay ayaa fiican yahay inaan ka saartay shushumowga. Zaaid hadaa oo yacni dark brown zaaid aad ka dhigtid, hadhow foolxumo ayuu kuu noqonaa. Marka shushumowga markaad dubanaysiin, wax yariis asigoo sidaan cadcad ah ka saar dabka. Saliidda markaad ka saartid wax yar kadib waxaad arkaysaa shushumowga oo isbedelaya, dark ayuu noqonayaa. Marka sidaas darteeda markaa aragtid shushumowga sidaan kuu noqday, kalarkan ka saar, kadibna hadhow waxayuu noqonaa kalar gaduud ayuu isku bedelaya markaa oo saliid aad ka saartid. Marka sidaas la socda, zaaid zaaid u midoobeen shushumo, kalarkan ayuu ku qurxoon badan yahay. Shushumowga inaa laga dhigo cadcad markuu yahay qurux badan waaye. Marka asxaabta waa aragteen, 1 kiilo iyo bar oo shushumo ayaan sameeyey. Marka waxayaan sameynaya kiilaha iyo bar dhan sukar ma ku shubaayo. Hadda waxayaan ku shubaya nus kiilo qiyaastiisi ayaan sukar ku shubaya. Marka waxayaan sameeyey, sufuriyada ayaan dabka saaray, hal bakeeri sukar iyo nus bakeeri oo biyo ayaan isku karinayaa. Ilaa 10 daqiiq ayaan sidaas u karinaya. Kadibna shushumowga nus kiilo ayaan ku shubaya sukartaas dhexdeeda, and then waxayaan sameynayaa sukarta si fiican ayaan ugu qasaya because waxayaa la rabaa sukarta inuu adeeg ku noqdo shushumowga dhan. Sukarta inuu si fiican u qabto ayaa loo baahan yahay. Marka sidaas ayaan sameynaya. Marka asxaabta sidaan ayaa u sameysan kartiin shushumowga. Hadaa rabtid waa sameyneysaa, kadibna meel ayaa iska dhiganaysaa. Maalinta beri ciid ah ayaa sukar ku shubeysaa, kadibna sidaan ayaa u sameysan kartaa. Marka hadda ciida weli waaye, so ani waxayaan sameeyey wax yariis sukar ayaan ku shubay si adinka aanay tusiyo sidaan u sameynayo sukartane. Marka nus kiilo ayaan sidaas u sameynaya, inta kale waan iska dhigaya. Maalinta beri ciid yahay markaa la dhaho, maalintaas ayaan sukar ku shubaya. Marka adinkana sidaas ayaa u sameysan kartiin shishumoog. Hadda iska sameysan kartaa, meel ayaa dhigi kartaa. Maalinta beri ciidiya ama 2 beri ciida ka dhiman ayaa sukar ku shubi kartaa, kadibna shishumoogaaga sidaas ayuu diyaar kuugu noqonaya. Marka aniga hadda intaa adinka aan rabay ayaan sukar ku shubay si aanay tusiyo sukartana sida loo sameeyo. Marka sidaas la socda asxaabteeda qaaliga, waa aragtan shishumogeeni sukarta si fiican ayuu u qabtay. Sidaas ayaa la rabaa, kalarkana sidaas ayuu ku qurxoon badan yahay. Shishumoga markuu sidaan cadcad yahay ayuu ku qurxoon badan yahay. Marka asxaabteeda qaaliga, shishumogeeni hadda diyaar waayo. Marka baaquligaas ayaan ku shubay, kadibna sidaas ayuu diyaar ku noqday. So asxaabteeda qaaliga, videogan waxaan rajeynaya dhammaantiina ka faa'iideen maanta kackac codsigiin iyo shishumoga. So asxaabteeda qaaliga, adinkana baroobiya labada macmacaan maanta aan soo geliyay, kackac iyo shishumo fudud waaye. Marka videogeena maanta kackac iyo shishumoga intaas ayuu ka egyahay. Until then, insha Allah next video aan ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina kheyr badan ayaan ii dhaafi doonay meel walba ka joogtaan, and as always ducadigu xasuusta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.